Nabi Maxamedow, Ilaahay waxaad ka baridaa cilmi inuu kuu siyaadsho. Nabigu waxa waye khayru khalqillaahi u ahay, khaaliqiisa uunto cid ka fadli badan usaan uumin adduunyada kuma uumin. Cid Nabi Maxamed ka fadli badan Ilaahay ma usan. Maca daalika oo Ilaahay oo mataqaan Jibriil soo degayo oo malaa'igtii raxmad soo degayso, meel walba laga hagay, waxaa la yidhi waxaa tiraa cilmi lagu isiyaada. Marka cilmi hayaarteen odayaasheen waxay yidhahdeen cilmiga caanaba lagama dhirgo, saasay ku maamo, cilmiga caanaba lagama dhirgo. Marka Ilaah haddana aad kale wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi alladii yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Wuxuu daba dhigay inamaa yatadakaru ulul albaab. Nimaan cilmi lahayn caqligiisu waa nuqsaan. Waxaa ku waansama oo ku cibro qaata kuwa caqliga ku saaxiib. Ilahi waxuu leeyahay aayad kale, wuxuu ku leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Ilaahay si looga cabsado waxaa yaqaana culamada taqaan bis. Aadaatulxasriga la gashay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa un kaliya. Sida Ilahay looga cabsado culamada kaliya ha taqaana, culamada kaliya ha taqaana. Wadaada waxaa la yidhi islaantiha waxay aadaa la yidhi ilme idoo isuga maqnay, islaantii waxay aaday meelay aaday asa ilmuhu wuxuu yidhi islaantii awda asu wuxuu yidhi waxay ilmihi waxay aaday nabi ammaanay aaday. Ilaw nabiga islaamiyaad nagu cayno, nabi ammaan wax kama nabiga islaamiyaad nagu cayno. Marka waxa waaye nimaan mataqaanaa aan aqoon lahayn, Allah usan Ilaahay usan u gefin waayo, nabigan usan u gefin waayo. Waxaan la ku dardaarmayaa oon taydan u sheegaya, idinkan idiin sheegaya, waxa la barto. Khayr khalqiya waxaa le waqul rabbi zidnii cilma, ilaah cilmigiisa dhahalay. Waxaa jirta hau ahay athar, waxaa jirta la leeyahay: man araada dunyaa facaleyhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facaleyhi bilcilmi, waman araadahumaa facaleyhi bilcilmi. Ninkii adduunya rabo cilmi baro. Dayaada inta lagu dhigaa cilmi waayo, cilmigay ka mid tahay. Nimaan baran ma duuli karyaa? Waa maya. Man araada dunyaa facaleyhi bilcilmi. Marka halkaas waxaa loola jeeda, waxaa halka loola jeeda aan kuu miisaalihaye cilmigaan oo rasmiga oo naqaano oo cilmu shareecada aa loola jeeda. Waman araada alaakhirata, aakhira ninkii rabo oo rabana, facaleyhi bilcilmi, cilmi ha aakhira cilmi ha barto. Sababtoo isagu Ilahi wuxuu soo yaqaanaaba. Nimaan Ilahay ka cabsanayn aakhiradiis waa shakiyaa ku jira. Waman araadahumaa facaleyhi bilcilmi. Adduunya ninka raba cilmi ha barto, adduunya ninka rabana cilmi ha barto. Waa ogtahay culummada intaad ka xasuusatay waaweynka ood qur-aanka xasuusaysiin, lagamana deeq badnayn, lagamana dad badnayn, lagamana cibaado badnayn. Waxay ku gaareen? Waxay ku gaareen cilmigay ku gaareen. Cilmigu waxa waaye wuxuu ku tusayaa waddadeed ku cibaadaysanay ku tusaa cilmiga, waddadeed ku cibaadaysanay ku tusaaya cilmiga. Haddana markuu cilmigaa haddana waxa u dhaxal sii hayaa cilmiga, cilmi laduni u dhaxal sii hayaa. Ayada wuxuu ku leeyahay: wattaqu llah wa yucallimukum Allah. Ilahay horta ka cabsada. Marka ay ka cabsatiin yucallimukum Allah, idin baraa, idin Ilahay wax idin barayaa. Baridda annaka ma bara karna, Ilaahana baraya. Waxaan naqa Ilaahana bara maayo, anukaan bara karno. Marka waxaa ka horey marka cilmigii waa in horta markuu nacfi yeelahaayo waa in taqwo horta la helaa, taqwo la helaa. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici ee Imaamu Nawawi, shiikhayga oo Sheekh Wakiic ahay aan u tegay wuri. Waxaa mataqaan Sheekh Shaafici aan Sheekh Shaafici waxaa qaba waaye, waa qaba waaye. Waana Sheekh Shaafici wuxuuna ahay beggaan markuu akhriyahay begga kaleeto waa daboolaya, haddii kale cajalkaa ka duubaya. Beggaan markuu inuu akhriya rabo, kii kale cajal waa waxa meesha qalbiga cajal waaye, cajalkaa ka duuba kii marka waa laxu saari jiray intuu kan xifdaayo kana ka soo gelaye waa dabooli jiray. Markaasuu wuxuu shakowtu ilaa Wakiicin suu xifdii faarshadani ilaa tarki lmacaasi.